Madaxweynaha fariin uun baanu farinaynaa, waxaan leenahay war haddaad taada sidiina ciyaal naarta ku gelaysid iyo haddaad jannada ku gelaysid taada ku soco baan anugu leenahay. Madaxweyne halkaa ka khudbadee, camaasiirta qaar iyagoo 2 bilood jooga xilka ka qaad. Qofkaan kula shaqaynaya dadka kugu kicinaya beriyo baas wada waddanka wixii dhacay way dhaceen, waa la iscafiyey, madooba la sii daayey. Dee in arrin wax lasoo go'go'do ma jirto niyo. Maanta maxaabiisteeni lasoo daaya la doonayo waddanka hore u maro, dee danteena aynu ka shaqayno. Maalin kasta haddii beriga wax dhaceen la taagnaado waa mid subxaanale moogta. Marka anu waxaan leeyahay nin ninkaa dadka qalday, dadka xidhay, dee inaad inagu madaxweynaha laftiisu inaan ogeyn baa laga yaabaa waa filinka xaw ka yimi, inaanu ka daba tagno. Madaxweynahana dee waxay hacaayina ma ogtahay amaawiirtiina dadka u sarreeya wixii caayay reeban. Madaxweynaha waxaanu leenahay warbere kalaa aniyo ku hoos fadhidee dadkan kala shaandhee warbeledan. Dee xisbiga wadanina waad ka soo baxday, xisbiga xaq baad u leedahay inaad taageerto, laakiin halkaa kaa joogo ummadaad u dhaaratay oo dee nimadana leh yaanay ma ogtahay. Doorashadu waa labada shanta sano u dambaysa imanaysaa, xisbigaaga shantaas sano iskugu yeedho u kala shaandhee.
Madaxweynuhu isagu muunu go'aanka lahayn, dadka maa la iska xidhxidhaya? Sababka isagu wadanka u talinaya, booliisku ma intuu dadka iskaga tagu iska soo xidhxidhaya? Miyuusan isagu madaxweynuhu meesha muxuu ka yahay? Miyuu ogeyn kala xidhaya kala joog miidiyuhu ku jiraa, dad buu leeyay, wax walba wuu ogyay qof kala xidhay.
Dee in adeer okay, good point.
Liibaan iyo madaxweynuhuna dad isku qariiba maaha, waa dad isgaranaya, ma garatay?
Annagu niyo kulli ilaa caawan dabarshir Berbera ku qabanaynaa, waanu shakisanay boqolada.
Marka waa Ciro walaal, waxba ha difaacin.
Madaxweynahan waanu xambaarsanaynba ummadaha kale aanu ka ilaalinay hadday Garxajisna ugu darsameen. Dee anugu inaan ummadda o dhan baanu ka qabanayna. Aniga lafteeda ma Ciise Muuse iyo Araba qolana boolisku loo
Maayarkiina ciddi buu soo riixo la isleeyahay meesha ka qaadaya.
Waxaana waan ogey in adeere, laakiin annagu niyow ninkii dee madaxweynaha Carab iyo waan yar xambaarsaneen waxaan banas tahay bar ma ogtahay ilaahu sidii habar jalada Muuse ula kuftay yaananu la kufino hoostan ku ducaysanayni annaga iyo Arabkii dee qolana militarigu iyo qolana wasiirka waabanu yar ma ogtay, laakiin Garxajis haddaan inaguna u raacdeen dee adina arma anagu ma ummadda Somaliland oo dhan oo kacday baanu qaban karnaa, waa bal loo yarkaadiyo ummado kale aanu la tacaalaynay.
Qof kale Baabulahi soo qoda, muxuu ahaa? Qof kale Baabulahi soo Baabulahi ma joogaba.
War ma joogi.
Ismaaciil ma joogtaa? Mawlido ma soo noqotay? Awaalow sii daa.
Banaanta aniga meel bannaan bay ii muuqata xagga sare.
Maynu anigu dadku ii wada saaran yihiin.
Koonaa soo maaha xabadda ugu sarreysa inanta ka xiga xagga kale?
Haa.
Aniga bannaan baa ii muuqda, dadka kale maxaa u muuqda?
Muuji.
Qofaa saaran dee, Mawlid baa saaran, Mawlid 574.
Ah, haddaba xaggayga weeyaan, okay.
Sii daa Mawlida xaggaaga inaad. Sii daa.
Mawlid ma jooge.
Sii daa xaggaaga.
Iyadana
Caaqilow, waxaan kuu sheegayaa eg Liibaan wuu idiin baaqay niyow. Garxajis laftiisa wuu baaqay ninkaa Liibaan inaad dama garanay inaydan malaha.
May Garxajis Allah u naxariisto, maalinta Ciro soo saaray la yidhi madaxweynu ahaa.
Horta dhegeysa caaqilow, ninkaas habeenkii uu live-ka soo galay ninkaasi inaad si
Maalintii maalintii la yidhi liiba waxa madaxweynu noqday Ciro awoodka guulaysanay ayuu Garxajis dhintay. Marka waxa Garxajis joogaan.
Niyow waxaan ku idhi horta Waa niyow ninkaa Liibaan wuu idiin baaqay niyow. Wuxuu idin yidhi habeenku live-ka ku jiray, wuxuu yidhi waar dee Garxajisowna kala gaadha buuri, waar Habar Yonisayna kala qabta. Waar waxaan ku idhi na kala qabta.
Garxajis Garxajis ma hayno. Ma hayno, ma hayno.
Wuxuu yidhi Inaana ii kaadi.
Ilaa shalay leef baa ku jiray.
Wuxuu yidhi anigu madaxweyne u caban maayo, madaxweynuhu Somaliland buu taliyaa, laakiin eeg Liibaan wuu garanayay in arrintu hadday halkaas sii taagnaato inta in la isasudho oo dee ama xadhig ama wax kaleba yimaadaa inay soo socoto. Marka idinka laftiinu waxaa dhaliil ku leedihiin inaad markii ma habeenku hadlayba arrinta in la galo oo si hoose loo dhammeeyo ayay haydo. Haddii xataa dhinac uu wax diido dee farta lagu fiiqo la yidhaa ciddaasaa dee maxaan ku idhahdaa gardarrada yeelatay. Halkaa gaabis baa idinka laftiinu ku leedihiin. Ninkaa Gumaax baa hadal uu yidhi aan ka yara daba tegaya ayuu ahaa dee dadkii dadka lu goyn jiraa Cirre lu goynaya. Anigu waxaan aaminsanayniyow ninkii Muuse meesha joogay hadduu cid la tashanayo iyo hadduu cid dhegaysanayo iyo haddii shaadhkiisa lala xidhanayo mabuu dhaceen baan aaminsanay oo ummadda uu urursan lahaa. Wuxuu ahaa nin hadday galbeed caawa ula kacday hadday bari ula kacdaba tiisa uu waxaan ku idhi wax ku wado. Cirrana waxaa laga rabaa sidan inaadeer iminka uu ummadda wada raalli gelis leeyahay. Horta cidin raalli kuma noqoto. Bal hadeeg markaan eeg hadal baan tix raacaya, dadka qaar baa aaminsan reer baa ninkan lagu raalli gelinaya xadhiggiisu waa been, waa waxba kama jiraan. Wax alla wax ka jira anaa kuu sheegaya. Annagu caawa waanu kaga sii mucaaridad badannahay mooyaane hadduu Liibaan xidhiyo hadduu cid kala xidho waxaanu Ciro la maagannahay habeen biyo ugama dhulka ugama dhigna inaadan. Bal hadeeg waanu ku mucaaradanaa.
Ma garatay? Marka waxa u khayr badan waar birxadiidda xabadda ka ilaalinaysa Liibaan oo kale dee inuu inaadeer ishor dhigo oo uu dee maxaan ku dhahaa uu naga difaaco. Laakiin hadduu Liibaan oo kale xidho, waxaan aaminsanaya Cabdiraxmaan inuu meel bannaan noo joogo, cid alla cid naga qabanaysa aanay jirin. Ku socda.
Waayahay, waxaan siinayaa Hodman oo soo dhow.
Waan idin salaamay marka hore. Waan Liibaan Cadaala. Waxaan leeyahay horta walaalo, dee dowladda waa cid kale u saari mayno, waayo madaxweynaheena waxna inuu xidho, waxna inuu daayo, dee xaq isagaa ulo. Dee madaxweynihii hore mid walba saas uu samayn jiray. Marka waxaan leeyahay cadaalaha la soo daayo, waana dariskeyga Ingiriiska, daris baanu nahay. Waana inaan soo halgamay sida runta ah. Dee haddana dowladeena haysato, dowladeenina ma inaynu cayno inu walaal maaragtay maxaa loo xidhayo, dee waxaynu nidhaahno.
Haysta dowladda dowladda ka shaqeyna. Cawaalo, soo dhow. Hadalka jilicsan dhinaca.
War dowladiina meesha ma jirtaa, seeftaydan qaadan dhe dumar oo ka yaaca.
Waxaa kaloo sheekayno.
Meesha masaajidka la hurdaa, ma garata.
Qolku waa duuban yahay, Ilaahay wejiga waa maxay dadkan wada baqanaya?
Odaygii imika haddeer Hargeysa la hadlaya, waxaa la yidhi Mr Jaamacu seexanaya ayuu hurdaaba. Ya shan casho Mr Jaamacu hurdo, waxaa mooga, ma garata.
Odaygii.
Intaa u dhaafi mayno odaygana. Horta niyo arrintan dee meesha iminka Muuse Bixi baad soo hadal qaadeen, ma garat. Muuse Bixi inaadan xarig maran buu ahaa, calool istaaga oo geeljiraa. Wallaahi bilaahi talaa inaanu xitaa islaantiisa dhegaysan jirin baan anigu aaminsanay, ma garat.
Libaax buu ahaa niyo.
Ha, waayo hadduu cid inaadan dhegaysanayo dee jarba kamuu dhaceen. Laakiin odaygan Cabdiraxmaan Ciro siduu isku leeyahay kan raalli geli mid walba uu qasab.
Inaadeer ku darsa in Cawaalowo ninba ninku uga adag iyo meel ugu jira wuu watay. Ibraahim Duuflo miidiyaha u fadhiyay waad ogeysid uu ilaalin jiray.
Midda kale dee qabiili qabiili dhalay buu ahaa, mogta tolkii buu watay, soo mogta.
Calashaan ninka wata wallaahi wuu ku dul dhiman jiray, nin rageed buu ahaa.
Imika nimankii
Dhaceen hadduuna watee muu dhaceene, Habar Jeclu wato derbi u sheegatay, annaga aan ugu soo riixin. Muuse hadduuna wato miyuu dhici lahaa?
War inaadan wuu watay, ayuu watay, anigu xogeeyal
Iyana Cigaal baan dhoodhoobi lahayne.
May Ciise Muuse muu wadan, Sacad Muuse Ciise Muuse muu wadan.
War weyda watay aniga inaad ima warramaysid. Xagaanu ka wada waxa uu idin qaybiyey.
Xagga dacaamka way ka maqnaayeen Cawaalow de xagga dacaamka.
Sacad Muuse watay.
7 sano ha inaadan waxaa ku noqon mana 7 sano haysto, hal mashruuca meel kala maray ma jire. Waxaasoo dhan la socna, ma garata. Marka ninkanu horta nimankii calal castii baa faji u soo laaqay, meeshana dhex fadhiya, moogti wasaaradihii systemkii. Markaa waxay doonayaan number one first goolka ugu horeeya inay tolkii ka soo dhex saaraan, ma garat, ay nacsiiyaan. Jambalkana iyagaa soo tuuray. Waxay idhahdeen ma doonaysaa inaan meeshan hagaagto oo Muuse hubkii kontiinarada hubka aana soo wareejiyey? Haa, ninkaas wuu xukunaa ilaa Muuse 5 sano ku xukunay, moogti wuu xukunaa. Waa inaad ilowba ilow inaad jeelka dhigto wey. Marka beryahaba ninka sidii shimbirmilabtaasaa loogu dul wareegayay. Baliibaano Hargeysa joogo, ceelkii Hargeysa joogo, nin mataqaanaa ciidagalada reer Gobdoona oo life soo galoo la kalifay, ka war ma wax yar baa ka hadliyeen adag saacad buu one hour buu ku jiray. Yacni wuu qayliyey, mataqaanaa afkaa furan buu u hadla, weliba wax badan buu xeerinayey. Wuxuu yihi war arrintu waa sidaa. Maalin hore xitaa waa qoraal buu soo qoray, wuxuu yihi qabaallaa la keenay tignika iyo gabadhii RRU baa gurigeygii dul fadhiday buu yidhi. Eg, marka waxay ugu talagaleen odaygan waa la haystaa meeshana 70% Kulmiyaa fadhiya. Waryaa xil aanu ogeyn wareegto, wallaahi bilaahi talaahi aanu systemka hoose iyo Muuse Bixiyo Kulmiya ogeyn inaanu magacaabin baan kudhiniyo. Aye, halkaasaa lala hadlay. Waxa la yidhi inaad Cali Daarood ma taaban kartid, hebelow kale ma taaban kartid, ka maxkamadda ma taaban kartid, xeer ilaalinta ma taaban kartid. Waryaa marka dee meesha innagu waxaynu markaynu xiiqaynaynu qaylinaynay, saaxiibayaal, waxaynu wadnay dee waxaan islahay systemkan Muuse meesha ha dhaafo, system cusub ha yimaado oo dee nin taladiisa iyo toostiisaba qoorta ku sita. Hadduu doono dee meel kaleba ha ka tuura, ma garata. Sidii Muuse hadduu doono qarda ha qarda jeexabee, qofku inuu gaadhigiisa darawalka ii weye. Eeg, haddaad doonto gidaar geli, laakiin haddii wixiiba lagula hogaaminayo anaad meeshiiba dee kana hadlayn. Imika waxyaabihii dhacaya lagama hadlayo, waa la aamusay, xukuumaddu way aamusantay, waxbaanu qabanaynaa baa la leeyahy, waxbaa saa isku dhex guuxaya. Eeg, systemkii o dhan baa wada qaldan, dadkii la soo halmay.
Intay joogaan hal mashruuc may qaban, hal mashruuc may qaban.
Dee meesha waxaad moodaa faynuus la damiyey.
Ee weeyaan hal mashruuc.
Waa faynuus dansanay miyaad waalatay? Marka inaad meeshan ninka yar waa loogu talagalay gaamuush iyo systemkan iyo inamadan yaryarina waa ciyaal yararoo mataqaanaa fatoosho oo fiishlayaalo dhexda ka xidha oo aan weligood waxa ma maqashin nimaan dhul marayna dhaayala.
Qofku haddaanu weligii waddanka ka bixin, aanu qurbo soo marin, aanu ajnabi kala duwan iyo ummad kala duwan la soo dhaqmin, dee waayo arag ma aha. Inan yaroo mataqaanaa barakaada Hargeysa ka shaqaynayay, markii dambena mataqaanaa iska tabliiqi ahaa, masaajidkii meelaha joogo, wadaad ahaa oo gadheer ahaa, kabacdi uu Cabdiraxmaan Cirro u yeedhay weeyaan. Khatarkii waxaanaad ka sheekeynaysaa duni ma oga. Hargeysa weligii Soomaaliya kama bixin, muxuu garanayaa? Afartan islaamada Hargeysu yaqaanaa iyo Burcee. Eeg, marka waxaan oo kale inuu magacaabo totally khalad bay ahayd. Number one, nin kale hadduu doonaya waa inuu iska bedelo kaa, inuu iska bedelo nin waayo araaga experience, siyaasadda fahansan, rug cadaayaaba loo dhiiba madaxtooyada iyo meelaha maamulka oo kuu daacada. Ninka labaad waa walaalkii kan. Eeg, horta meesha dee wuu waalayba odaygu, waa qabiili toosa. Bal inaadeerkii Ruma oo aanu oo Niise u shaqaynayey oo Fahad Yaasiin haddii aan laba leeyahay saaxiibkiisa koowaad ahaa, waa ninkii Farmaajo Jarmalka uga soo iibin jiray gawaadhada la dhaho bullet proofka ee qaaliga ee malaayiinta dollar la siiyo. Waa ninkii u soo gedi jiray. Warqad uu ku cafiyey xitaa muu soo saarin. Inantii ina qoranana ee Xamar iska joogta, aabaheed baa xildhibaana, way timi, laba jeer baa la celiyey. Sharciga labadooduba waxay ahayd nabad iyo nolol. Sharciga ina Gaamuushna madaxtooyada geliyey aan warqaddii cafiska loo qorin, ina Abwaan Qoranana celiyey, muxuu yahay marka? Sharciga Teere soo daayey waryaa ee ina Qorana celiyey, muxuu yahay marka? Sharciga yarkii Sacad Yunis aan cidiba aqoon ee GB-ga ahaa ilaa fanaaniintii soo dhaweynayeen ina Qorana celiyey, muxuu yahay marka? Waradar waa qabyaalad weeyaan. Meeshan ciidagala adar sheekadan ciidagalyaha Habar Yoonis la isku dhufanayo, Calaal Castiyo Muuse Bixi baa ka dambeeya oo waxaa laga daba socdaa Kulmiye. 15kii sano deegaanka Ciidagale 50% buu codka heli jiray, xitaa cod may wadaysiin jirin, sababtoo ah Ciidagalaa kala qaybsamaa. Doorashadii 17kii 90% codka Sallaxlay iyo deegaanka Hawdka Kulmiyaa qaatay. Dee Abakar Muuse iyo wixiiba wuu miista, iyagoo kala xadi jiray, ardaardaa buu kala xadi jiray. Eeg, wuu baliliqaysan jiray. Marka systemkii markaa arkay in Garxaajiskii mid noqdo, Habara waloo kala noqday, ilaa Habar waliyo Garxaajis baa simanay. Waa in imika markaa la burburiyo. Markaa systemkaasaa la wadaa, ma fahanti? Eeg hadda, markaa xaggee laga burburinaya? Kii waxaanba soo dhisay waa in la cadaabo, aakhire laga xidha, ma fahanti? Eeg, Cirina jambalkan iskamuu fahmin, hayown buu leeyahy oo ku dhac ma laha inaader. Markaa inaader ninkan waa xiniin, xiniin, xiniinka ma taqaanaa?
Xiniin keliya
Waa dhufaan weeyaanba, waaba dhufaan baan dhahaya, ma garat? Waa dhufaan, dhufaan dhalay. Wax alla wuxuu meesha la joogaa ma jirto. Walaalkiibuu qabyaaladna wuu ku daray oo dee walaalkiibuu soo daayey oo wantada inuu xidhaabe, haddana madaxtooyadii buu dhibay, haddana dadkiibuu xidhaya. Laba noo Muse Cabdalla, war waxaan Muse Cabdalla waa adigoo walaa inaad arka rumi madaxtooyada kula fadhiisto oo mataqaana madaxweynaha Maxamedow, waxaas ma sharci ba? Maxay tahay waxaas? Marka maxaan ina Muuse Biixi ku haysanay waaye? Ina Muuse Biixi iyo reer Samatarkii maxaynu ku haysanay? Eeg hadda, marka inaad waxaan Garxaajisow meeshan waynu ka tashanaynaa walaalayaal, intii inaga gaadhay iyo de mataqaanaa. Anigu halkan aad baan ugu raali gelinayaa madaxweyne Muuse Biixi aan ku karaamo seegay, ma garan.
Aamusa, iska dhex fadhiisana raaligelinta waxba maad samayne. Nin baa dooratay, ninkiina uu soo baxay, alxamdulilah.
Islaam baanu dooranay, dhukurana naga fadhiiso.
Wari Cawaale.
Ninkaan dooranay maxay?
Waar haadha, guryahan Berbere la
Muuse Biixi maxaanu ku haysanay anagu? Madayn baanu ku lahay?
Warkaa soo kordhee.
Madaxweynaha caayana madaxweynaha.
Muuse Biixi madayn baanu ku lahayn mise aabbahay buu dilay aniga?
Hordee Garxajisa waa iskeeb raacaysaan marka xanaaqdaan ee madaxweynaha cayda ka daaya.
Qabyaalad baanu ku haysanay inaad runtaan anagu sheegnaa.
Maya, khalad buu galay. Waa maxay?
Adeer, madaxweyne ayaan lagu fogaan.
Muxuu kuu tarayay? Waa kii iska
Waayo madaxweynuhu.
Walaalintaa ka gaadhsiis, salaadii waa soo gashay.
Muud ka gala ninka xadiis buu wadaaye.
Madaxweynaha Garxajis madaxweynaha Garxajis waa Liibaan.
Ha.
Madaxweynaha Garxajis waa Liibaan.
Horta mid baan idin fahansiinaya, Muuse Biixi godobi nagamay dhaxaynta, lacagna kumaanaan lahayn, madaxweyne qaran buu ahaa. Waxaanu ku haysanay kursiga noo bannay iyo qabyaalad. Kanna inuu liid liid leeyahay walaal anigu waan ogaa, waa afgarooc yahay, laakiin qabiil baan ku wadi. Qabiilkiina waa kaa dee maanta dam qabiilkaba ninkii sameeyey maanta dee xabaal buu ku xabaal jeel buu ku jiraa.
Muuse Cabdallo Ninkii dhammaayaan dooran Muuse Cabdallo fuura.
Ah, ma garata?
Weliba Cali Abubakar buu fuura.
Marka Innaga mid baa inala gudboon.
Run Cira isagaa ummadda isku diraya, isagaa munaafiqa. Wakaa maanta waa Muuse Cabdalle noqday.
Innaga mid baa
Shalayna Garxajis baa loogu dagaalamayay.
Haa, innaga mid baa inala gudboon, inaynaan cid dambe godob ka gelin oo danta reer baynu Somaa Garxaajis bayna inaynu hoggaan gaara samaysano, hoggaanka dhallinyarada oo madaxweyne gaaraba oo Sallaxla iyo deegaanka sandalada fadhiyaba. Ninkana Dee deegaan qolada calal casta madaxweynaha u noqdo ha iska wad wataan, marna hadday doonaan ha ka tuuraan. Innaga waa inaan aaya ka tashi samayno.
Aryaha gobolkii xitaa Gaaroodi baa lagu yidhi ansixiyo, wuu diiday.
Aaya ka tashiya. Iga yara bax hadalka walaal.
Dhegeyso, hore aan dhaheen annagana maamuli maysaan.
Eeg walaal.
Dibaddaa u baxaysaan, Somaliland buu ninkani madaxweyne u ahaanaya. Runtaa nii sheegaya, shalay markayna lahaa bedel.
Annagaa tashanayna, naga fadhiiso.
Yaa muudka gal horta, su'aal baa shalay markay lahayn.
Gangamaa xalaleeyay.
Naga dhex saarniyo fitaalkaniyo, naga dhex baxniyo. Hadalku adiga kuma yaallay meesha, Garxajis baa ku wada hadlaya inaad are.
Dhegeyso, shalay marka lahayn soo bedela ma diidayseen shalay intaan
War bedel anaa ka dafagaar yaraada.
War waad joogaysaan, sanku inaga turayay annagoo Ciise Muuse baa wadanaba.
Ciise Muuse.
Waa runtiisa, shalay baynu bedeli wey.
Hayaarkii ninkan waa Ciise Muuse, inaar waa Muuse Cabdalle, saasaad ku difaacaysa waaye mudgalku.
Maya, shalay waa bedelayn lahena, waa diideen.
Shalay baynu diidnay, war soo bedela, war waa doqon, war waa
Wallahi
Afkiisa ku yidhi Ciise Muuse, afkiisa ku yidhi Ciise Muuse ahayo.
Dhegeysanaayo, maya, anigu waa taageersanaa laakiin.